Marka xaggee xadiiska, xaggee ku qoran tahay, xaggaad kala timid? Haddaad adigu aniga iga fikrad duwanta inaan ku dhegaysto wax wanaagsan waaye, ceeb maaha.
Ayuub, fiiri, waxa la doonayaa wax reality ama logic dadka in loo sheego. In adeer, maanta yuhuud baan dhul Soomaaliyeed soo dejinayaa, qof laga dhegaysanaya, in adeer, ma jirto, ma garata?
Anigu marka raalli maan ka adna raalli maan ka tahay may, laakiin inaan ku dhegaysto soo xaq maaha?
Haa, marka qofka maanta kule yuhuud baan rabaa inaan dhul Soomaaliyeed oo barakaysan oo dhulkii nebiyada sallallahu calayhi wasalam ay kasoo bixi jireen ee Saylac ay ka mid tahay, maanta ninka kule Netanyahu baan keenaya, oo weliba aan yuhuud ahayne, yuhuudda rasmiga aan ahayne, kuwa shayaadiinta caabudda ah oo Nabiyullahi Ibraahim loo hadda calankan wata, xitaa xidigta ku dhex taala ma oga inay ka turjumayso yani xidig ay caabudi jireen asxaabu shayaadiin, dadkii shaydaanka caabudi jiray. Xitaa aqoon uma leh, kama dharagsana. Wuxuu halkan buu soo gelay, wuxuu ku leeyahay nebiyaa laga soo diray waa yuhuud. Goormay yuhuud noqdeen? Khazaaris goormay yuhuud noqdeen? Xaggee yuhuud kusoo galeen? Dadkan hadda
Cabdiraxmaan Sheekh Doon qofka wata soo saar.
Ee dhagaysta walaal, dadkan Ukraine maanta la garaacaya, Ruushka garaacaya walaal, dadkan Ruushku maanta Ukraine garaacayo maaha yuhuud, maaha, waa European weyn dadkani, dad cadaan.
Macnaha qof oo waqooyiga difaacaya in la helo waayo. Gruupka waa damooyaan oo todoba boqol Soomaali ku nool hoos u dhacay.
Ninkan Netanyahuna waa Polish, waa nin Polish ah. Wax akhriya Soomaaliya, dadkan yuhuud maaha, dadkan shaydaanka ay caabudaan walaal, reer Bani Israa'iiltii saxda ma aha.
Dabxirow, hal hal su-aal ma ku weydiiyaa walaal Dabxirow?
Walaal, adigu waan ujeeda Waxaad luxaysay adigu
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ayuu siiba saxaaba 2 daqiiqo
garayska iyo diracaad ruxaysay. Markaa raalli ahow, aniga dadka
Horta
Intaa doolar.
nacamleeya aniga waxba ima weydiiyaan, anigu runtaan ii sheegaya walaalayaal.
No, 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 nacamleeye ma aha.
Dhagaysta.
Hadda waxaad tiri waxaad tiri calashaan dadkan yuhuud ma aha, nasaaro waaye, kidhiish waaye.
Anigu ma ma jecli, ma jecli dadka dadka sacbiya iyo buraanburka iyo waxaa ma jecli walaal,
Fiiri,
Cabdiraxmaan qofka hoos uu
buraanburka ma jecli.
fiiri,
dhucuyaa
Dhagaysto.
dee munaafaqada aniga
sheekada waa
Ma jecli buraanburka.
diidanahay walaal.
Eeg walaal, sug sug wax yar aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Fiiri, dhegayso. Maxaa calashaan hadda wiilka wuu taagnaaye intaa gadaashiisa laga xamanaayo Markuu taagnaa maxaa su-aal u weydiin weyse?
Yaa laga soo dhexgelin.
Waa adiga qarqare.
War anigu Siyaasadan ka hadlaa, ma ka hadlaa siyaasadda? Anigu shakhsi waxba igama gelin.
Maxaa u qarqaraysaa Libaaxii markuuna hor taagnaa maxaa u qarqartay oo su-aal u weydiin weysay?
Libaax libaaxee
Dee libaaxii hadda halkan taagnaa, Liibaan waa ku garanayaa.
libaaxee Ma Sheekh Warsama libaaxa?
Personal baan kuu aqaanaa. Maxaa anaga personal laga gala?
Sheekh Warsamaha dumarka intuu telefoon ku waco ka shactirayn jiray miyaa libaaxa?
Dee ninka inaad haddaad Soomaali tahay ninka inaad naga dhicisaa rabnay. Maxaa nooga dhicin weyse ninka?
War niyow eeg meeshan waxaa la yidhi dad is yaqaana.
Waa kaa lagu durdurinaaye.
Queen Queen Dalxire.
Dhagaysta, dhagaysta, meesha dad is yaqaana isku helay.
Maxaa yaaqay, waxaa naga daayay dee walaal, annaga hadda ninka waa naga raayay.
Dadkii is yaqaanana markay is heleen mid baa baxsaday. Eeg, anigu ma carab.
Aan soo adkaysano, aan isi soo dhisno.
War niyow dumarkan maxaa ka khaldan? War walaal, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Wax khatar aan meesha la nimaadno.
Halow, halow, u kaadi, u kaadi.
Maya, Dalxirow, Dalxirow, Dalxire, Dalxire, Dalxire.
Adigu deji. Libaax markuu soo galo, eeg meesha libaax baa soo galay.
Horta inaad ninkii waa tegi horta kowdhe waa qodob.
Meesha libaax baa soo galay.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadda war war libaax waa lagu leeyahay.
Waa la iska cararay, waa aragtay inay carareen. Waayo libaax baa socda, dabxiraa soo galay qolka.
Ukaadi niyo, wax yar ukaadi. Dhegayso, dhegayso de, wax yar, wax yar dhegayso. Hadda wax yar dhegayso, wax yar dhegayso.
Haa, marka waa aad baan idin salaamaya.
Dalxire, Dalxire, thank you God.
Hay hay hay.
Dalkii baa soo xirtay, ukaadi. Marka adna aan ku dhegaysano, ninkaas waa dhegaysanaynay, qolkan martiyaan ku wadanahay, ninkaasaa casumay, wixii dooda iyo wixii la weydiiyey. Hadda he is gone, waa naga maqan yahay. Waxa hadda ka sheegna xan bay nugu noqonaysaa. Bal adiga wax noo sheeg. Soomaaliya waa ujeeda caawa siday tahay.
Cabdo, Cabdo, hal midaan ku weydiinaa walaal.
Federal iyo waxaasna ha kusoo mashquulin.
Fiiri, fiiri.
Federal federal waa lagaala doodi karaaye.
Hal mid Hal mid waxaan weydiinayaa, hayla hadlinuu yiri, dhib ma lehe, laakiin hal mid waxaan weydiinayaa ninkan Dabxiraa meesha saar.
Bal doodaada cadday.
Wuxuu yiri dowladda Soomaaliya ma aaminsani mana raacsaniyuu yiri. Marka asaga ma qabiiluu kula doodayaa? Liibaan laandheere banaankaas degay waaye oo caddaystay wuxuu rabee, munaafaqad ma wadee. Ninkan wuxuu yiri dowladdii Soomaaliya maba aqoonsaniyo dha, Xasan Sheekhna ma aaminsani, aniga waxaan ahay hunu hunu muu yiri, ma garanayo wuxuu uu sheegay. Marka hadduuna dowladdii Soomaaliya ahayn, Liibaan dowlad buu sheegtay, muxuu rabaa inuu kula doodo? Marka walaal, bal ii weydii, muxuu yahay asaga?
Xasan Xasan waa la mucaaradi karaa, laakiin ninkan dalkiisuu difaacanaya Soomaa.
Ninkaas wuxuu yidhi madaxweynehayga Netanyahu waay, waana raacay. Asaga yaa madaxweyne u eh ninkan? Ninkan yaa madaxweyne u eh?
Xasan Sheekh Fiire, Xasan waa la mucaaradi karaa.
Wax yar, wax yar.
Xasan hal mar kaadi adeero qaata.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Queenay, thank you. Adiga ninka odayga aniga isma naqaano, wuu soo galay, ninkaasi ay isqabsadeen, magac kaloo ku sheegay, Paltalkaa laga hadlay, Paltalk, it was long time, adduunku waa isoo wada bedelay. Bal ninkaan asigna mowqifkiisa aan dhegaysano, hadduu wax nagu qancin karana aan ka dhegaysano, haddii la falanqayn karana aan falanqayn.
Ninkan fiiri.
Aan iswada xushmayno.
Cadow, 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 ii kaadiye. Ninkan walaalkay Dabxiro iyo qofku aaba Dabxiro iyo dad badan oo hore waxaan u malaynaa isku group inay yihiin, aragti inay biiminayaan. Anigu waxaas ma qoro mana dhegaysto. Aniga qolkayga meeshan qof Soomaali ah, af Soomaali ku hadlaayo, Muslim ah, Soomaalinimo ku dambayso, aragti walba uu xambaarsan yahay, Wuxuu xaq igu leeyahay inaan dhegeysto, asna uu i dhegeysto. Maaha inay dhahdo hebel hadduu waxa taa aaminsan yahay ha soo qaban, meeshan Soomaali baa lagu kala qaybinaya. No, Soomaali cid kala qaybin karta male. Anigu waxaan aaminsanahay mabda, adna igama qaadi kartid, mid mid cusubna iguma shubi kartid, tayda un baan ku dheganaanaa qof mabda.
Maya. Ayuub, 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 walaal, waxay ka dhigan tahay adoo dhahay Xamar weynaan Xamar weynaan yani dowlad ka dhigaya, ma fahmaysaa?
Ii kaada niyo, war horta ii kaada niyo, war niyo, ii kaada niyo, niyo muudgal niyo muudgal Horta dadkan maxaa hay? Subxaan Allah, idinku isku xaafad maa ka wada timaada dhammaantiin? Aan is dhegaysano. Fiiri, qofkan hadduu reer Somaliland yahay iyo hadduu yahay meeshuu doonaa ka yimaado, xaq wuxuu igu leeyahay inaan dhegaysto, asna waxaan xaq ugu leeyahay inuu i dhegaysto. Tiisii inaan ku qadariyo, aan dhegaysto. Macnaheed maaha wuxuu isaga aaminsan inaan aaminsanahay. Macnaheed maaha inuu bedeli karo wuxuu isaga aaminsan yahay inaan la raacayo, laakiin xaq waxa waa inaan dhegaysto. Intaas horta maxaa u diidantihiin? Soomaali baa rabtaa inaad midnimaa ka sheekeynay. Marka Soomaali baa rabtaa inaad Iikaada waxay iikaada waxaan rabaa inaan arrimo badan inaan waadixiyo.
Ayuub, waxay markuu kula
Dadka qaarkood waxay rabaan inay dadkii macnaa ummaddii Soomaaliyeed ay kala sii fogeynayaan. Markaas waxay kuleeyihiin Soomaali baan rabaa inaan isku hayo, Soomaali inay kala baxstaan diidaya. War adiga kan adiga ku diidaya aragtidiis dhegayso horta marka hore. Ha colaadin, waa aflagaadeynay, waa dhibaateynaysaa. Haddana isagoo maalin cad kaa tegi aad weli waxaad leedahay waa inaa ila joogtaa. War bini'aadanka qof xoog isku haysta male, sanduulo ma jirto. Dhegayso, haddii aragti waxyaabo kale ay isku haysteen oo arrimo kale hor u jiri, annaga siyaasadaan ka hadlaynaa, kama hadlayno ee reero isdilay iyo arrimo kale hore usoo dhacay iyo waxyaabo kale. War waxaas annagana ma quseeyo. Siyaasadaan ka hadlayna dalkan meeshan. War waxaa meesha maraynaa maanta in baasaboorkeynii sharafta badnaa oo aan safaaradda Maraykanka saa intaa ula galno, maalin cad viisana loogu soo dhifi jiray safaaradda Talyaaniga, in maanta Imaaraadka uu yiraahdo kan Somaliland aan aqoonsana, kaagii ma aqoonsani, kaagii ma aqoonsani.
Ayuu, Su-aal aan ku weydiiyey adiga laftirkaada, baasaboorkaad shalay Jabuuti sooma aqoonsaneen? Itoobiya sooma aqoonsaneen? Maanta ma aqoonsan yihiin? Soo lagama soo dhigin? Soo lagama soo jeexjeexin?
Adi su'aal qadana Su'aal qadana iweydiinaysa walaalkayo.
Waa laga soo jeexjeexa ayadana. Wax weyn maayo.
Meesha aan ka hadlo iyo meesha in fiiri, no, fiiri adiga Haddi su'aal waa iga soo dhex gashay, hadal ma dhameynin, inaad isugtin martid.
Maku weydiinayo. Weydiinayo wallahi, Ayuub.
War adiga sharciyada haysataa, waddanaa sheeganaysaa, calankaaga UN u banbanaya, dowladaa tahay. Qofaan dowlad ahayn oo waxba ahayn waxaa lagu yidhi baasaboorkiisa waddankeyga lagu imaan karaa, kaagi laguma imaan karo. And you're telling me anaga dowladda sharciyadii aan haysana, dowlad baan nahay, annaga Soomaali hogaaminaa, qarankii baan ahay, kuwaan waxba ma aha.
Ayuub, meel yaraan kaa tusina. Hadda baasaboorka Israel meeqa wadana lagu tegi karin, ma taqaanaa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali Su'aasha iyo dooda maxaa dooda u fahmi la'dahay?
Ma taqaanaa adigu kale? baasaboorka Soomaaliya Imaaraadaa laga diiday, ka Israel meeqa wadana lagu tegi karin, ma taqaanaa hadda?
War dooda maxaa u fahmi la'dahay horta? Niyo waxaan kula hadlaa ma fahmayso. War adiga sharciyada Ma fahamsatid dooda, ma fahamsatid.
Qofka fahmi walaa waa adiga, Ayuub.
Muudgal, muudgal, billah caleyk. Dooda fahmi leed meel kale fiiri.
Meeshiina nin walba Meel uu aadooyaa meel.
Meeri.
Meel kale hanoo bixinina.
Waxaan kaa rabaa War adiga ma dowlad ma tahay?
Meel kale hanoo bixinina.
Sharciyad ma haystaa? Yes or no? Ha. Somalia Federal Republic annaga ma nahay? Ha. Sharciyadii ma haysanaa? Ha. Safaaradii annaga mana ag joogaan? Yes. Fartaan doonna ma qorna? Ha. Sidee marka ku dhacday ninkii saas kuu eriyey oo dhibaataas kuu gaarsiiyey inaad madax u salaaxdo, aadan eryi karin oo ku ag jooga aadan ku dhiiran karin? Walaalahan reer Somaliland maanta aniga haddii hooyaday ama walaaladay oo Xamar joogaan ee aan rabo inaan daawo u geeyo ama ganacsi u geeyo Dubay, ma tegi karaan. Laakiin kan soo wiilka Somaliland jooga wuu aadi karaa. Guusha aad joogtid iyo siyaasadda aad adiga aad maanta aad dhihi kartid waddankan meel fiican aan ku wadaa iyo siyaasad fiican aan ku wadaa, bal ii sheeg, iga gad adi iga iibibniyo Israa'iil
Okay, waayo walaal. Hay. Okay, wax yar laba kelmaan oran. Horta dulqaad baan lahaa, cabaar baan idin dhegeysanayay, waan idin ixtiraamayay. Markii macnaa la wada hadlay in la is dhegeysto, waqti la siiyaa fiican. Aniga dhowr jeer hadalka waa laiga soo dhexgeliyey, waqti badanna ma hayo, mana rabo meesha inaan ka qayliyo, ma fahamteen walaalayaal? Keliya waxaan kusoo koobayaa dadkan walaalaheena ee reer Sheekh Isxaaq, meesha runtaa laisu sheegaa, wax badan baa madaxa loo salaaxay, wax badan baa laga codsaday wada hadal, wax badan baa xitaa la rabay in loo sameeyo. Eeg, sadbursi bay raadinayaan, iyagoo hal qabiila ay doonayaan inay Soomaali kale ka xuquuq badsadaan. Xitaa Farmaajo ayaa la fariistay. Eeg, madaxweynenimada xitaa qaata ayaa lagu yiri. Ma fahmaysaa walaalayaal? Wax walba marka aad diido, wax ta ay macnaha ka badin weyso ayaa la samaynayaa. Ma fahmaysaa walaalayaal? Dowladda Soomaaliya Inkastoona aad uga xumaa Xasan Sheekh inuu yahay nin aad macnaha ugu dhagan nugul waxaan loo yaqaanaa irisamka, waayo qabyaaladu waa nacala abuugta, ma fahmaysaa? Waxaa ka dhaadhacsan dadkani wax la yidhahda iriism baa lagu shubay. Hawiyuhu inta badan uma bislaa geopoliticska marka la yidhahdo Soomaalida, siyaasadda geeska uma bislaa Hawiyuhu. Hadday yacni la qabsanayaan ama baranayaan, ma fahmaysaa walaalayaal? Nasiib darrada ugu weyn ee maanta qaranka Soomaaliya haysata dhegeysi wax yar Wax yar, wax yar, wax yar.
Isla markiiba Hawiye lala aaday iyo meel hoose waa macnaa Dabxire. Isla markiiba Hawiye iyo beesha iyo
Runtaan isu sheegay waxba laysuma qaranay. War waxab anaa ah, anigaa hadlayaa Hawiye, aniga aamus waryaa, dhegeyso. Anigaas kula hadlayaa Hawiye ah.
Problemka Soomaaliya yaalla ma ahan.
Runtaan sheegaya. Runta dhegaysta, runtaan idin sheegaya. Meeshan siyaasadda waa lagu kala fogyahay, waa lagu kala dheereeyaa. Hawiyo hadduu la qabsanaya, turubka hadduu baranaya. Nasiib darrada ugu weyne qarankan maanta haysata ee reer qabiil inuu maanta u galo, Yuhuud u galo, waxaa horta mas-uuliyaddeeda qaadanaya Xasan Sheekh baa qaadanaya. Waayo dhowr jeer buu yiri kaalaya, wax walbaan idiin samaynaya, halkan ka soo baxa, lacaga badan. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu ka degto Laascaano ee halbowlihii Soomaaliyeed, raggii fadhiyey ee dhiigga u daadiyey midnimada qaranka Soomaaliyeed, codsigooda xitaa wuu fulin waayey, isagoo ka baqaya in la dhaleecayo la yiraahdo wuxuu tegey Laascaanuu tegey. Eeg, nin aad u jilicsan Xasan Sheekh. Waxayd inuu tago Laascaano, tago inuu Firdhiyo la fariisto, inuu qalinka ugu duugo wax walbay doonayaan. Waayo Soomaali meesha ay ka dhiman weysay waa raggaa walaalaheena Daraawiish. Fahmaysaa? Runtaan idin sheegaya aniga. Soomaalida asalkaana, Soomaalidu crypto Soomaali wax la yirahdaa jira, Soomaali sheegata ah. Aad baa laysu baranayaa sanadkan 2026-ka, wuxuu noqon doonaa sanadkii runta. Soomaali waxaa soo baxaysa la yidhaahdo crypto Somalis oo aan asal u lahayn dhulkan u lahayn. Waana aragtaan maanta waxa socda in Netanyahu loo galay 70,000 oo carruura xasuuqay, in la yidhi kaalay Netanyahu, Yuhuud, fahmaysaa? Ilaahay lacnaday, khayrilmaqduubi Ilaahay ku yidhi Suuratulfaatixa. Maanta in la yidhi kaalay dhulkii Soomaaliya kusoo dhawow, maanta in la yidhaahdo, walaalayaal, wax loo dulqaadan kara maaha. War maxaa idinku dhacay? Damiirka maxaa idinka hela, walaalayaal? What's going on? War dhulkan waan difaacanaynaa, Soomaali baan nahay niyow. Dagaalkana wuu is haystaa ilaa Minnesota, ilaa Muqdisho is haystaa. Qofka caqliga leh, wax akhriyay, wax fahamsan ee siyaasadda abla ableeyana wuu garanayaa. Cid la baryayana ma jirto. Jabuuti baan ka soo gelaynaa, halkan waxaan ka soo gelaynaa Buuhoodle. Meeshan waa la isjiirayaa saaxiib. Sanadkan xoog baa laisku maquuninayaa. Si fiican ii dhegeysta.
Su-aasha ka jawaab horta, su-aasha lagu weydiiyey.
Baryo ma jirto. Baryo ma jirto. Waa la ismaquuninayaa.
Ayub, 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 wax yar.
Waa la ismaquuninayaa. Xoog baa la
Legacy Vibes aa moderator ah oo saa qiiminaya.
Wallaahi madaxaa la iska jarayaa.
Walaalayaal, waa qaybsanaynaa.
Madaxaa la iska jarayaa.
Ayubo.
Way soo dhammaatay.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, fadlan.
War Yuhuud baa socda meesha.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gal,
Islaamnimada la sheeganaya maxay
Muud gala.
muud gal, Dabxire, muud gal.
Muud gala.
Legacy Vibes ayaa qolka qiiminaya.
Dabxire.
Ani waa mashquulaya, saddex saddex daqiiqo u sii. Marka, insha Allah.
Waxaan siinaynaa